إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, tafsiirkii Qur-aanka aynu habeenkii akhriyi jiray caawa biidni illaahi almawlaa tabaaraka wa tacaala waxaynu ka bilaabeynaa aayadda tirsigeedu yahay 253, 253 ee Suuratu Baqara. Ilaahay wuxuu yidhi: tilka taasi alrusulu waa rusushii. Haddii mubtade iyo khabar aad ka dhigto, rusushaas ka sifee, fadalna waanu ka kor yeelnay bacduhum barhkoodba calaa bacdin barhka kale ayaanu ka kor yeelnay. Minhum waxaa ka mid ah rusushaa man ayaa ka mid ah kallama uu la hadlay, hu iska qadar, Allahu Ilaahay uu la hadlay, sida Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, wakadalika Nebiyullaahi Maxamed markii Jibriil uu ka hadhay salaada lagu soo waajibinayay, Ilaahay baa la hadlay. Wakadalika xadiis Ibnu Xabaan uu wariyey, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Wa rafaca wuu kor yeelay bacdahum rusushaa qaarkoodba darajaatin kuwa kale darajaad ayuu ka kor yeelay. Ilaahay wuxuu uhi: wa aataynaa waxaanu siinay Ciisaa Ciise calayhi salaatu wasalaam, ibna Maryama, Ciisihii ina Maryama waxaan siinay albayinaat, aayaadkii cadcaddaa, kuwii la akhriyayey iyo kuwii mucjisaadka ahaa. Wuxuu daweyn jiray dadka xanuunka qaba, juudaanka iyo baraska. Wuxuu u soo celin jiray indhahooda dadkay ka tagaan biidni illaah. Wuxuu soo nooleyn jiray wax geeriyooday iyo wixii lamid a. Ilaahay mucjisooyin buu siiyey. Wa ayadnaa waxaanu ku taageeray hu Nebiyullaahi Ciise waxaanu ku taageeray biruuxi alqudusi, ay biruuxi, ruux waxaa la yidhaahdaa Malaku Jibriil ayaanu ku maratay, ruuxdii ayaanu ku xoojinay alqudusi dahirayd ee walow shaaa hadduu doono Allahu Ilaahay maqtatala may dirireen alladiina kuwii may dirireen min bacdihim iyaga ka dambeeyey rusushaas, min bacdi ka gadaal may dirireen, maa jaa-at markay u timi hum iyaga albayinaatu, aayaadkii cadcaddaay rususha ula timi. Walaakin lagu noqoy ikhtalafu way iskhilaafeen shaydaanka daraaddii. Fa minhum waxaa ka mida kuwii rususha ka gadaal man baa ka mida aamana rumeeyey, wa minhum waxaa ka mida kuwaas duulkaas man baa ka mida kafara gaaloobay, walciyaadu billaah. Walow shaaa Allahu hadduu Alla doono Ilaahay maqtadalu ismay dirireen, maqtatalu ismay dileen, walaakina lagu noqoye Allahu Ilaahay, walaakina Allaha lagu noqoye Alla yafcalu wuxuu sameeyaa maa yuriid wuxuu doono mulkigiisa. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa rususha Ilaahay inuu kala kor yeelay. Asalka rasuulka sala allahu caleyh wasalam, axaadiis saxiixa, isagoo rasuulku Madiine jooga sala allahu caleyhi wasalam ayaa nin yahuudiya baa wuxuu ku dhaartay: laa waladii arsala Muusa, Ilaahii Muuse soo diray. Markaasaa saxaabi ayaa xanaaqayo dhirbaaxo ayuu indhaha ku dhuftay ninkii yahuudiga ahaa. Ninkiibaa usoo dacwooday rasuulka.
Rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabigii, rasuulku sala allahu alay slam saxaabigii wuxuu ku yihi radia allahu canhu: laa tufadiluunii, ha iga fadilin oo ha igu faanina cala alambiyaa, ambiyada. Marka axaadiistaa iyo aayaadkan oo rususha la kala fadilay see laysu waafajinaya? Xadiiskaas waxaa looga jeedaa idinkoo aniga kor yeelaya rususha ha caayina oo ha iga fadilina, ila rususha way fadilan yihiin. Amaa halkan rususha way kala fadli badanta. Waxaa jira ululcasmi, shanta ugu sarreeya ululcasmiga. Nebiyullaahi Maxamed baa shantana ugu sii sarreeya, imaamu lmuwaxidiin, Khaliil raxmaan. Waxaa ku jira Ibraahim, waxaa ku jira Nabiyullaahi Muusa ululcasmiga, waxaa ku jira Nabiyullaahi Ciisa, waxaa ku jira Nabiyullaahi Nuux. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul baa layidhi, walaa tastacjilhum. Ululcasmiga waxa weya Nabiyullahi Maxamed sal lla alay slam, awowgii Ibraahim laba, awowgii Nuux saddex, Muuse afar iyo Ciisa shan. Tilka kuwaasi baa layidhi alrusulu rususha ah waad odhan kartaa, oo halkii aynu markaynu mubtadiye khabar ka dhignay tilka yacni ku taas hee alrusulu ka sifee, yacnii rusushii ahayd hee halkaa marka khabarkii rid. Fadalna waanu kor yeelnay bacdahum barhkoodba calaa bacdin barhka kale darajaanu ka siinay. Minhum waxaa ka mid a man baa ka mid a rusushii kallama uu la hadlay hu iska qadar Allahu Ilaahay, sida Nabiyullaahi Muusa, wa kallama Allahu Muusa takliima aynu soo maray. Wa rafaca wuu kor yeelay bacdahum barhkoodba darajaatin, ay bidarajaatin ama fii darajaatin, qaar buu darajooyin siiyey kuwa kale ka siiyey. Wa aataynaa waxaanu siinay Ciisa, ina Ciise waxaan siinay, ibnu Maryama, ina Maryama ah, ilaa aabba ma lahayn. Allahu akbar. Waxaan siinay albayinaat, aayaadkii baanu siinay, aayaadkii kuwii la akhriyayay iyo kuwii mucjizaadka ahaa. Wa ayadnaa waxaanu ku xoojinay hu Nabiyullaahi Ciisa biruuxi Jibriil ayaanu ku xoojinay alqudusi sharafta lahaa ee dahira. Walow shaaa Allahu, hadduu Alla doono, maqtatala may dirireen aladiina kuwii min bacdihim, rusushaasi markay xaqa u keeneen ay dadku hanuuneen, dadkii ay xaqa gaadhsiiyeen may dirireen rususha ka gadaal, min bacdi maa ka gadaal markii jaa-ad ay u timi hum iyaga dadyowga albayinaatu xaqu. Innagaa ka mid a, innagu waynu diriray, muslimiintii way diriirtay, Soomaaliduna way diriirtay. In la dirirana waa baatil, iyagoo xaqii inoo caddaaday oo Ilaahay inoo caddeeyey qofna qof inaanu dili karin, qofna qof inaanu dhibaato u geysan karin. Walaakin haddaba ikhtalafuu, way iskhilaafeen. Khilaafka maxaa keenaya? Shaydaan. Rasuulku wuxuu yihi sal lla ly slam: ina shaydaana ya-isa an yucbada fi jasiirati alcarab. Shaydaanku in dhulka diintu kusoo degtay in lagu caabudo wuu ka quustay. Walaakin taxriisha baynakum, laakiin kama quusan shaydaanku, kama quusan inuu isku kiindiro, kama quusan buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Lidaalika waa sababtay isu dilayaan. Walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeenoo fa minhum waxaa ka mid a man ayaa ka mid a aamana rumeeyey, waa kow rusushii oo xaqii qaatay. Wa minhum waxaa ka mid a, maxaan ku dhahdaa, dadkii waxaa ka mid a man baa ka mida kafara, rusushii iyo kutubtoodii ka gaaloobay, sidaynu maantaba arkayno. Walow shaaa Allahu, alle hadduu doono, maqtataluu may dirireen, laakiin walaakina Allaha Ilaahay ayaa yafcalu doonaya, samaynaya, maa yuriid wuxuu doono. Yaa ayuha aladiina baa layihi, qoladii aamanuu iimaanka laga helayo, dadka muuminiinta aho, sheergareeya dhammaantiin walaalayaal. Anfiquu bixiya baa layidhi, mimaa shaygii wax ka bixiya, waa min iyo maa. Had iyo jeer xoolaha lama wada bixiyo, lidaalika waxbaa laga bixiyaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi: waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Markay wax bixinayaan bakhiil maaha qoorta gacanta ku dhejiya, mana aha qaar waxaba bixinaya. Ilahay markale wuxu uhi: walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kana shaydaanu lirabbihi kafuura.
Muuminiinta marka waxa ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ah oo anfiquu bixiya, mimaa shaygii xaggiisa wax ka bixiya, rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay ka bixiya, min qabli ka hor an yaatiya intaanu iman, ay ityaanukum, yowmun maalini aanay idiin iman, maalinta oo laa baycun ganacsi aanu ahaanin, fiihi maalintaa gudaheeda aanu ganacsi la samaynaynin, walaa khulla maalintaasoo saaxiibnimo iyo kalgacal dadka ku saaxiiba aanay waxba isugu taraynin, walaa shafaacatun maalin aan laysu shafeecaynin. Oo maxaa loo jeedaa shafaacadan? Shafaaco qofku haddii aanu waxba soo taransan oo muumin ahayn ama uu gaal yahay, shafaacad waxba u tari mayso. Walaa shafaacatun. Waalkaafiruuna kuwa gaaloobay hum iyaga ayuunbaa waxa la addaalimuuna adaalimiina. Halkanna waxaa laynoogaga warramayaa aayaddan, haddaynu muslimiinta nahay iyo muuminiinta, in dadku inta aanay dhiman wixii ay hayaan wax ka bixiyaan, lianna aakhiro ayay wax badan taraysaa sadaqadu. Diintuna waxay u timiba dadku inay iscaawiyaan, bulshada in la horumariyo, xoolaha inaynu wadaagno, sadaqada wadaagno, qaraabadu inay wax istarto. Isla gaalada waxaynu kaga duwannahay munaafiqiinta, innagu aakhiraynu aaminsannahay, aakhirana guryaheenna jannada waxaynu ku dhisan karraa qofku xooggiisa iyo xoolihiisa iyo dhididkiisa iyo tacabkiisa iyo tacliintiisa iyo wixii uu awoodi karaba inuu wax ka bixiyo iyo codkiisa. Lidalika wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ahow iimaanka lagale, anfiquu bixiya, mimaa shaygii xaggiisa wax ka bixiya, rasaqnaakum xoolihiina wada bixinine wax ka mida bixiya, min qabli ka hor an yaatiya intaanu idiin iman yowman maalin, maalintoo laa baycun ganacsi aanu soconaynin, fiihi gudihiisa, walaa khulla saaxiibtiniman aan wax laysugu taraynin, walaa shafaacatun ergo aanay jirin laysu ergeeyo oo ilaah lagaaga ergeeyo. Mar haddii qofku aanu la iman xaalaadkii ilaahay ergada ugu maaratay in loo ergeeyo oo ugu bannayn lahaa. Waalkaafiruuna kuwa gaaloobay hum iyaga ayuunbaa ah addaalimuuna. Salafkii qaar ka mid ah waxay odhan jireen, ilaahay baa mahadsan aan odhan hee addaalimuuna hum alkaafiruun, daalimiinta iyagunbaa gaala ah, lianna muslimiinta iyo muminiinta dulmi baa ka dhaca. Haddii la odhan lahaa addaalimuuna hum alkaafiruun, daalimiinta iyagunbaa gaala, daalim kastaa kaafir buu noqon lahaa. Sida khawaarijtu ay madhabkay qabto ayaa qof kastoo macsi ku dhacaa uu gaaloobi lahaa. Laakiin maxaa la yidhi? Waalkaafiruuna hum addaalimuun, gaaladu iyagunbaa daalimiina. Laakiin muuminiinta iyo muslimiintuna dulmi wuu ka dhici karaa, macsi way ku dhici karaan. Ilaahay wuxuu yidhi allahu alle laa ilaaha ay laa macbuuda bixaq fi lwujuudi, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu 10 faqro weeye, faqradaasi waa tii koowaad. Faqrada labaad, alxayu ay huwa isagu alxayu iska dhe, waa ilaaha nool, geeridu alle kuma timaado, wamaa yanbaqii looma cuntanto, waa ilaaha nool, xayaato daa'ima buu leeyahay. Bilowgiisii alla barbilow ma leh, bardhamaadna ma leh, lianna huwa alxay, waa ilaaha nool. Alqayuumu waa ilaaha u quma ama u taagan inuu kala debero oo dhammaystiro maamulka adduunka iyo addoomihiisu waxay u baahan yihiin iyo khalqigiisu dhammaan. Alxayu alqayuumu wuxuu u taagan yahay wax kasta oo baahida adduunkan ay maaragtay ka jirta iyo khalqigiisa inuu dhammaystiro isagu. Alqayuum wey. Qof kastaaba masaladiisa ayuu Alla siiyaa subxaana wa tacaala, mulkigiisana waxba kama dhinto. Faqrada kale ee afraad waxa weeye laa taakhudu ma qabato hu alle sinatun, lulo ma qabato, alla ma luloodo, wax lulo ah alle kuma dhacdo. Walaa nawmun hurdana ma qabato. Waayahay, lahu alle wuxuu iska leeyahay maa fi samaawaat, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan yaa milkigeeda iska leh? Alle keligii. Wamaa fi l ardi, arlada waxa ku sugan oo dhanna alle keligii baa iskale.
Man waa keedaakaas baa la yidhi, alladii kii yashfacu ergeynaya, yaa ergeynaya, cindahu ay cinda Allah, Ilaahay agtiisa yaa dadka u ergeynaya, ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa mooyaane. Nimankii qubuuriyiinta ahaayee lahaa awliyaanu macnii wax ka helaynaa bay aayaddani u quuskaysa. Allahu akbar. Ilaahay cidda shafeecaysa isagaa u idma, cidday tahayna ma garanayno. Markaad camal fiican la tagto, ma Ilaahay waalidkaabuu kugu shafeeco qaadi? Ma adigaa shafeeco qaadiba Ilaahay ou derajada kuwa shafeeco qaada ku gaadhsiin? Ma ambiyadaa Ilaahay inoogu shafeeco qaadi? Ma malaa'igta? Ma saalixiinta? Ma shuhadada? Ma qaraabadeenna? Ma Ilaahay baaba fadligiisa isagoon cidna inoogu shafaaqa jannadayna gelin? Waxaasoo dhami Ilaahay cilmigiisay ku sugan tahay. Dadka khuraafaadlayaashii waxay aaminsan yihiin in dad adduunka imakaanay waxba ka garanayn ay yidhaahdaan waxaanu noqonayaa muriido, waa sheekh buu noqon doonaayo aakhiruu shafeeco qaadi doonaa. Oo yaa kuu sheegay inuu shafaaco qaadi doono? Oo yaa kuu sheegay in lagu shafeeco qaadi doono? Cibaadaa lagu amray, khalqiga Ilaahay inaad iyaga daba fadhiisato laguma amrin. Lidaalika baa waxaa la yidhi, man waa keedaaka alladii kii yashfacu ergeynaya cindahu cinda Allahi kumaa ka ergeynaya oo dadka Ilaahay uga ergeynaya inuu naarta ka badbaadiyo jannadana geliyo, ilaa biidnihi, Ilahay idankiisa mooyaane. Idankaasina garan mayno, waa wax mustaqbalka ku sugan, laakiin waan rumaysnaa inay shafaacadu jirto. Shafaacadu way noocyo badan tahay. Shafaacatul-cudmaa baa ka mid a maalinta qiyaamaha marka dadku ay taagnaadaan yowman kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sano. Maalintaas ee dadka dhididkoodu qowlalo, qaar lugaha isu taago, qaar kalxama isu taago, qaarna ay muquuraan, oo yowma yajcalu wildaanu shiiba, carruurtu ay maxaan ku dhahdaa ciro yeelato, oo dumarka yowma maxaan ku dhahdaa tadacu kula maaratay daata xamlin xamlaha, yowma tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat, tii wax nuujinaysay ay ilowdo waxay nuujinaysay, wa tadacu kula daatin xamlin xamlaha, tii uurka lahaydna uurkuu ka soo boodo, yowma yafiru maru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum shanu maaratay likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Maalintaas daran hee cid yacnii shafaaco qaadaysaa ma jirto. Ambiyadoo dhan baa loo tegayaa. Dadku Aadan bay u tegayaan, wuxuu leeyahay nafsi nafsi. Nuux baa loo tegayaa, nafsi nafsi. Ibraahim nafsi nafsi. Mid walba uu cudur daaranaya maaratay Muusa nafsi, maaratay nafsi nafsi. Ciisa nafsi nafsi. Allahu akbar. Nebi Maxamed baa loo imanaya sal lla ly slam, markaasuu onaya ana laha, waa maqaamun maxmuud, maqaamkii Ilaahay ii ballan qaaday in la mahadiyo. Markaasaa wuxu uhi waan sujuudayaa Ilaahay carshigiisa hoostiisa, markaasaa waxaan Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala ku ammaanaya kelimaadu isagu markaa ay bari doono. Markaasaa layla hadlaya, laonaya irfac, madaxaaga sarow qaad, wasal weydiiso, tucda waa lagu siin. Dadkaa la kala xukumaya. Shafaacadaasina gaal iyo islaamba way ka faa'iidayaano in dadka maxsharka laga dhaqaajiyo cadceediyo qadra mayl, yacni maylinka dumarku ay ku dhakushaan in leeg madaxeenna u jirta oo dadku naftu ay haysaan baa dadkii la kala kaxaynaya. Shafaacada rasuulka ee weyn sala allahu calayh wasalam Ilahay maqaam maxmuud ka soo saaraya. Shafaacooyinka kale waxaa ka mid a dhammaan Ilahay wuxuu ugu shafeeco qaadayaa muuminiinta, ambiyadaa shafeeco qaadi doonta, malaa'igta, shuhadada, saalixiinta, awliyada, dadka qaraabada ah ee isjecel ee maaratay isku maaratay wada shaqaysan jiray iyo maaratay aabbayaashii iyo hooyooyinkii iyo zawjkii iyo sawjadii iyo wiilkii iyo gabadhii iyo dadkii saalixiinta ahaa. Waladiina aamanuu watabacathum duriyatahum alxaqnaa bihim duriyatahum maa aladnahum min camalihim min shay. Ilahay wuu isugu shafaaco qaadaya dadkii saalixiinta wada ahaa. Ilaahw maaratay ubadkayaga iyo adduunkayaga iyo ambiyadayada iyo malaa'igtayada iyo maxaan ku dhahdaa saalixiintayada Ilah isugu kaya shafaaco qaad, fadligaagana Ilah waxaa doonta nagu sii. Ilahay wuxuu yidhi man waa keedaaka aladii ki yashfacu shafaaco qaadaya cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi. Shafaacada qaar waxa weeyaan waxaa ka mid a shafaacada nebiga taa maaratay weyn mooyaane inuu muuminiinta jannada u furaayo waa laba, inuu ummaddiisa jannada ugu horgelinayo saddex, in ummaddiisa qaar maaratay la cadaabi lahaa isaga fadligiisa iyo Ilaahay biidni illahi almawla Ilaahay uu Nebi Maxamed ugu shafeeco qaadayo oo aan naarta la gelinaynin, in qaar naarta la geliyey nebiga sal lla ly slam loogu shafaaco qaadayo. Waxaa kale oo dadka ama yani wax ka dhigmeen ama naarta galay loogu shafaaco qaadaya ambiyada kale iyo saalixiinta iyo maxaan ku dhaha shuhadada iyo dhammaan Maaratay maxaa la yidhahdaa, ambiyada iyo rususha iyo dhammaantood ilaa biidnihi. Lidalika shafaacadu way sugan tahay, laakiin idanka Ilaahay bay ku timaadaa. Cidda noo shafeeca qaadaysana Ilaahunbaa garanaya, cidda shafeeca qaadaysana Ilaahunbaa garanaya. Lidaalika inaad xaarka iyo ciidda cunto ood meelaha maaratay qubuuraha wareegto oo tiraa nin qubuur ku jiro wuxuu inuu naaran yahay iyo inuu jannaysan yahay maanad garanahayn, kan baa ii shafaaco qaadi doona, waa baatil, waana shirki, waana waxa weya caqli xumo, waana nimanka maxaan ku dhaha qubuuriyiinta ahi waxyaabaha maaratay lagu salliday. Nacuudu billah, Ilahay baanu maaratay ka magan galla. Wixii muuminiin ay naga dhintay ee qubuuraha ku jira iyagaa loo duceeyaa, iyaga waxba lama weydiisto. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi maaratay rasuulka sala allahu alayh wasalam, Ilaahay yacnihii dadku hadday dhintaan, wuxuu yihi rasuulku u duceeya sal alla alay slam, u duceeya dadkiina u duceeyo, rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, Ilaahw annaga iyo muuminiintii annaga naga horreysayba u dembi dhaaf, walaa tajcal fii quluubina qila liladiina aamanuu rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Ilaahw qalbigii qalbigooda yani qili ha gelin. Muuminiintii naga horreysay khayr baynu rajaynaynaa, inana khayr baynu isu rajaynaynaa, kuwa imanayaana khayr baynu rajaynaynaa. Laakiin in yani cibaado lala aado ama aada wakti ku lumiso lama ogola. Ilahay wuxu uhi yaclamu, wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim, wixii ka horreeyey buu Ilaahay ogyahay iyaga khalqigiisa, wamaa khalfahum, wixii ka dambeeyana Ilahay khalqigiisa wuu ogyahay. Walaa yuxiituuna, ma koobayaan, bishayin ay shay a, shay ma koobayaan. Waa nakiro fii siyaaqi nafyi, cumuum bay faa'iideynaysaa. Wuxuu doonaba ha noqdee, wax yar iyo wax weyn, toddobada samo iyo toddobada dhul iyo carshiga iyo kursiga iyo khalqigiisa wixii ku sugan, shaygu doona ha noqdee, dadku koobi maayaan oo min cilmihi, cilmigiisa. Macnaheed maxay tahay? Wuxuu Alla og yahay dadku cidi lama oga, saas waa la yidhi kow. Oo cilmigiisa shay kastoo Ilaahay og yahay cid koobtay ma jirto, kow waa qodob. Min cilmihi waxaa kaloo la yidhi cilmiga Ilaahay cid koobi kartaa ma jirto. Yaa koobi kara Ilahay cilmigiisa? Axad koobi karaa ma jiro. Labadaba waa la yidhi, waa kow. Walaa yuxiiduuna, koobi maayaan, bishayin ee shay ah koobi maayaan oo min cilmihi, ilaa bimaa shaa, wuxuu doono mooyaane. Oo cilmiga qaar buu Ilaahay u ogolaada addoommadu inay ogaadaan, oo dee waxaan hadda kitaabkan Qur-aanka aya cilmigii Ilahay buu ka mid yahay. Nebi Maxamed baa lainoogu soo dhiibay, waana layna bara, soo maha? Marka Ilahay waa wixii uu ka doonay cilmigiisa inuu ina ogeysiiyo, ambiyada wuxuu ogeysiiyo, ilaa bimaa shaa, wixii uu doono mooyaane, oo ambiyada uu sheego. Wasica Ilaahay, wasica wuu ka ballaadhay, kursiyuhu, Ilaahay kursigiisu wuxuu ka ballaadhay, assamaawaati, toddobada samo, iyo wal ardi, toddobada dhul, waa kow. Walaa maarata walaa ya-uduhu, dhibi maayo, hu Alleh, xifduhumaa. Hadda bal u fiirso, samaawaadka iyo arlada maaratay ilaalintooda Ilaahay maxaan ku dhaha maaratay walaa maaratay walaa ya-udu, dhibi maayo, hu Alle, xifduhumaa, ilaalintoodu dhibi mayso Alle subxaana wa tacaala. Wa huwa Alla alcaliy, waa Ilaaha sarreeya, sifadiisu ay sarreyso, daata ahaana carshigiisa ka sarreeya, ee alcadiimu, Ilaaha weyn weeye, subxaana Allah. Kursiga waxaa la yidhi waa mawdicu qadamey, sida ay nusuusta kusoo aroortay, halka labada Ilaahay uu maaratay addimadiisa dhiga weeye. Siduu u dhigana garan mayno, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Waa kow. Waxaa la yidhahdaa kursigu toddobada samo iyo toddobada dhul, toddobada samo marka loo eego kursigu waa 7 shilin oo meel bannaan lagu tuuray. Toddobada samo maxay noqonayaan kursiga? 7 shilin oo meel bannaana lagu tuuray. Kursiguna waxa la yidhaha carshiga wuxuu noqonayaa shilin meel cidlaa lagu tuuray, meel bannaan, ile carshigaa ka weyn. Ilaahayna cadamadiisa maxaad malanaysaa? Lidalika nimanka yidhaahday ina Allaha xalla fi kulli makaan, Ilahay cadamadiisaanay garanayn ba, axaadiistii baanay fahmayn. Haddii la yidhi toddobada samo waa 7 shilin marka kursiga Ilahay loo eego, kursiga Ilahayna la yidhi waa shilin marka Ilahay carshigiisa loo eego, oo makhluuqaadka Ilahay ugu weyn, Ilaahay cadamadiisa maxaad mooday? Dhulku ma qaadaya iyo arlado? Maya, dhibic biyaalo adduunka khalqiga Ilahay lama aha. Marka dhibic biyaa bay Ilaahay ka dhex raadinayaan, subxaana Allah. Irbad caaradeed Ilaahay cadamadiisa kownkan o dham Ilahay lama aha. Lidalika Ilahay inuu daata ahaan khalqigiisa ka sarreeyo oo carshiga guudkiisa ku ahaaday Qur-aankaa sheegaya, axaadiista. Macnaha arrintaasina waa mutawaatir weeye, nususta kusoo aroortay. Walaa ya-udu, dhibi maayo, hu Alle, xifduhumaa, ilaalintoodu dhibi mayso, samawaadka arlada intaa leeg. Wa huwa Alla alcaliyu, Ilaaha sarreeya sifa ahaan iyo daat ahaanba, alcadiimu, Ilaaha weyn weeye. Laa ikraaha, qasab ma jiro, fi diini, diinta layskuma qasbo. Oo maxaa looga jeedaa? Waxay yidhi aayaddan culimada qaar waa mansuukho, jihaadkaa lagu nasakhay. Qolada kalena maaha aayaddan waxaa laga warramayaa nimanka ahlu kitaabka Oo jizye hadday bixiyaan ama markaa aynaan awoodba u lahayn ee heshiis inoo dhexeeyo, dee diinta ku qasbi kar mayno. Laa ikraaha, qasab ma jiro, fi diini, diintii. Waa kow. Waxaa kaloo ay kusoo degtay bay dhahdaan ansaartu dhaqan bay lahaan jireen dumarka markay carruurtu carruur u dhalan weydo, waxay oo ile mushrikiin bay ahaan jireen taani muslimiin, waxay ku nadari jireen haddii ilma Ilaahay siiyo inay diintii Yuhuudda markaa waagaa jiri jiray Nebi Maxamed ka hor inay galaan oo yani diinta lagu qasbo. Yuhuudda waxaa maaratay uu kitaab furi jirtay oo haddaad diinteeda soo gashaan ilmaa dhalaysa. Marka tii baa waxaa laleeyahy laa ikraaha, ma jira qasab, fi diin, diin laysku qasba si carruur iyo xoolaad u hesho, saas oo kale ee waa caqiido, saasna waa layidhi. Calaa kulli xaal, laa ikraaha, layskuma qasbo, fi diini, diintii. Qad tabayana, wuu caddaaday, alrushdu, hanuunkii wuxuu ka caddaaday, min alqayi, baadidii. Lianna qofka xaqa iyo baatilka in loo caddeeyin baa muhima. Hadduu marka qofku baatilka sii haysto, Ilahay baa ka dambeeya. Inagu mas-uul miyaynu ka nahay? In calayka ila albalaaq baa layidhi, guudkaaga wuxun baa ah inaad dadka gaadhsiiso. Aayadahaas kale lamid yihiin. Ee faman axadkii yakfur ka gaalooba bidaaquuti, daaquudka waxaa Ilaah sokadii la caabudo, daaquudka shaydaankaa la yidhaahdaa, boqorada Ilaah sokadood la caabudaa la yidhaahdaa, sixirkaa la yidhaahdaa, jibtigaa la yidhaahdaa, wax kasta yacnihii oo Ilaah sokadii la caabudo oo cibaadadaa ku raalli ah, sida shaydaanku ugu horeeyo oo dhami waa daaquud, nacuudu billah. Lidalika waxaa la yidhi hadda Afrikaankani boqorro loo caabudo loo sujuuday leeyihin oo dawaaqyada, nacuudu billahi min dalik. Ilahay baa sujuud iskale iyo cibaado. Faman yakfurkii ka gaalooba bidaaquuti, daaquudkii kii ka gaalooba wixii Ilah sokadii la caabudayay, oo wa yu'min rumeeya billahi, Ilaahay rumeeya, kaasi faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati, guntintii buu qabsaday, alwuthqaa, yacni guntintii adkayd, wuthqa. Qofka Ilaahay rumeeya oo daaquudka ka gaalooba, faqad istamsaka, wuxuu ku dhegay, bilcurwati, guntintii xadhiggii inta la guntay, alwuthqa adkayd. Waa guntin adag oon go-aynin qof ku dhegay wey. Lanfisaama laha, oo aan go-aynin, lanfisaama aan furmaynin, laha lanfisaama laha, guntin adag oo aanu go-aynin buu ku dhegay. Wallahu Ilaahay samiicun, waa Ilaaha maqalka badan oo caliimun, cilmiga u saaxiibka. Allahu Ilaahay baa la yidhi weliyuladiina, kii yacnihii weligoodii ama gargaarahoodii, kaaliyahoodii kii jeclaa. Allahu Ilaahay weliyuladiina, kuwii weligoodii weeye, yacnihii kii jeclaa kuwii aamanuu, muuminiinta ahaa. Ilahay muxuu jeceliyo weli u yahay? Muuminiinta. Allahu Ilaahay weliyuladiina, muuminiinta weligoodii xidhiidhinaya jeclaa weeye, aamanuu, iimaanka laga helay. Maxaa yeelay yukhriju, wuu ka saarayaa, hum muuminiinta wuxuu ka saaraya, Ilaah baa weli u ahe oo badbaadinaye, min adulumaati, gudcurki. Lidaalika qofka muuminka hadduu intuu macsi galo Ilaahay uu macsidii kasoo qabto, xaqa u soo celiyo, yani waa rajo weyn oo fiican. Qofku hadduu xaqa Ilahay mar walba kasii fogaado, shaydaanka sii raacana, waxay ku tusinaysaa inuu qofkaas shaydaanku weli u yahay. Qofka muuminkaayna Ilaahay baa weli u ahoo marka uu yar dheereeyaba waa lasoo qabanaya, xanuun baa lagu salidayaa, xoolaha laga beynayaa. Ilahay maarata yani marka qofka weliga ahi waa inu mar walba Ilahay kaaga dhawaadaa. Allahu Ilaahay weliyuladiina, kuwii buu weli u yahay oo jecel yahay, aamanu, iimaanka laga helay. Maxaa lagu garanayaa? Yukhrijuhum, wuxuu ka saarayaa, min adulumaati, gudcurka iyo macsida iyo dulmiga ayuu ka saaraya. Xagguu u saaraya? Ila nuuri, nuurku mar walba u saaraya. Markuu shaydaanku yar simbirrixiyo, Ilaahay baa soo celinaya oo jecel. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobayna, awliyaauhum, waxaa jecel oo xidhiidhiyo u ah, addaaquutu, shaydaankii iyo asnaamtii iyo wixii Ilaah sokadii la caabudi jiray oo dhan baa maaratay ayaa awliyo u ah. Maaratay yukhrijuhum waxay yukhrijuuna dheh, yukhrijuuna waxay ka saarayaan gaalada, yani yukhrijuuna waxay ka saarayaan dawaaqiidu, hum gaalada waxay ka saarayaan, min annuuri, nuurkii bay ka saarayaanoo xaggay qabadsiinayaan? Ila adulumaat, maaratay mugdiyadii gaalnimada iyo kufriga ayay u saarayaan. Lidalika qofka xumi masaajidku kaa kaxaynaya, kalaab buu ku geynaya, zinuu ku horkacaya, sariqe iyo xatooyu ku horkacaya, dulmi, inaad wax soo disho, inaad xumaan soo samayso, lianna markaas shaydaan baa ku kaxaynaya iyo awliyadiisii iyo dawaaqiidiisii. Yukhrijuuna waxay ka saarayaan, hum kuwa maaratay gaalada ah, min annuuri, nuurkii ilay maaratay yanihii markay wanaaggiis yidhahdaan raaca bay ka saarayaanoo ila dulumaat, Gudcuraday qabadsiinayaan. Shaydaanka Ilaahay ha laga magan galo iyo dawaaqidii wixii shaydaan xidhiidhla leh. Saaxiibkaaga xun ee xumaanta kuu kaxaynaya yuu daaquud kugu noqon, reerkiinu iyo daaquud kugu noqon, qabiilku yuu daaquud kugu noqon, gaaladu iyo daaquud kugu noqon, shaydaanku yuu daaquud kugu noqon. Qof kastoo daaca la siiya Ilaahay iska leeyahay oo intaad daacadii Ilaahay ka tagto isaga aad ku raacdo dulmi iyo gaalnimo iyo kufri iyo macaasi, daaquud buu noqonayaa. Maxaa yeelay nuurkuu kaa saaraya dulumaadka iyo gudcurka macaasiduu ku qabadsiinaya. Ulaa'ika kuwaasi baa la yidhi asxaabu naari, naarta asxaabteedii isugu tegayay weeye. Hum iyagu fiihaa naartaas bay khaaliduuna ku waarayaan hadday gaalnimo ku dhintaan. Hadday markaa ahlu macaasi yihiin iyo maxaan ku dhaha qaar nifaaq ku jiro oo aan ku gaaloobinna muddo dheer bay ku jirayaan oo khuluudka lagu maaratay lagu fasiraa. Alam tara ka warrama baa layidhi, alam tara ma ogtay baa layidhi nabiyullaahi Maxamedow, yacnihii ma ogtay oo ma ujeedaa, ila aladii kii ma ujeedaa xaaja la dooday Ibraahiima, Ibraahim la dooday. Muxuu kula dooday? Fii rabbihi, rabbigii buu kula dooday. Nabiyullaahi Ibraahim nebi buu ahaa rasuula calayhi salaatu wasalaam, khaliilkii Ilaahay buu ahaa. Wakhtigiisii gaalo badan bay nebiga Ibraahim ay sarkeen. Waxaa ka mid ahaa sida tafsiirkan lagu fasiray nin Namruud la odhan jiray oo boqor ahaa. Culimmadu waxay dhahdaan afar qof ayaa maaratay, laba gaalbaa adduunka Ilaahay u dhiibay, laba muuminna Ilaahay adduunka u dhiibay. Adduunka o dhan marka boqortooyo laga hadlayo, Nabiyullaahi Sulaymaan adduunka o dhan baa Ilaahay siiyey mulkun maaratay laa yanbaqi lah maaratay min bacdi, laa yanbaqi liaxad min bacdi ayaa Ilaahay siiyey Nabiyullahi Sulaymaan. Ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa Dalqarnayn oo maaratay fa atbaca sababa aragteen suuratu Kaafla, Ilaahay wuxuu siiyey adduunka boqortooyo adduunka o dhan uu ku maro. Waa laba gaalada waxaa la yidhi adduunka Ilaahay u dhiibana waxaa ka mid a ninka Namruud la odhan jiray iyo Buktunasar oo suurat Lisraa ninka reer Bani Israa'iil maaratay yanihii maaratay kafantooda iyo maraqooda shiilay. Marka Ilahay wuxuu yihi Namruud marka kan ayaa waqtigii Nabiyullahi Ibraahim noolaa. Alam tara ma ogtay baa layidhi nabiyullaahi Maxamedow ila aladii kii xaaja la dooday Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim, fii rabbihi, rabbigiibuu kula dooday. Oo muxuu ugula dooday? An aataa inuu siiyey hu isaga Namruud. Ila muu doodi kareene, maxaa dooda ku kalifay? An aataa buu kula dooday hu Namruud Allahu maaratay, an aataa inuu siiyey hu Namruud Allahu Ilaahay inuu siiyey almulka, boqortooyo la siiyey daraaddeed iyo Ilaahay oo dadka ka sarraysiiyey ayaa wuxuu mooday inuu adduunka isagu iska leeyahay, Ilaahayna kaga gaaloobay. Waa kow. Id waqti ma og tahay qaala uu ku yidhi Ibraahiimu, Ibraahim calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi ninkii Namruud ahaa ayaa wuxuu ku yidhi oo yidhi anigu Ilaahba ma aqoonsani, ayaa wuxuu ku yidhi Ibraahim: Rabbii, aniga Rabbigay barbaaryahayga ee abuuray ee kownkayn keenay, alladii Ilaahi weeye yuxyii wax dila, yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu wax dila. Adigu miyaad wax dishaa, miyaad se wax noolaysaa buu Ibrahim ku yidhi alayhi salatu salaam. Qaala wuxuu ku yidhi Namruud: Ana anigu uxyii waan nooleeyaa, wa umiitu waxna waan dilaa. Oo muxuu sameeyey baa la yidhi? Laba nin buu soo qabtay oo dadkiisii ka mid ah racyad ahaa, markaasuu midna qoorta ka gooy, midna iska sii daayay. Markaasuu miyaan nina dilin nina noolayn? Ibraahim bal ka warram siduu ninka artay. Qaala Ibraahim, Ibraahim baa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: War niyaha, waxba maad dilin waxna maad noolayne, fa ina Allaha Ilaahay yaatii wuxuu ka keenaa bishamsi, cadceedda wuxuu ka keenaa min almashriqi, subax walba Ilaahay bari buu cadceedda ka soo saaraa, ee faatii kala kaale bihaa cadceeddan waxaad kala kaaleedaa nin yahow min almaqribi, bal xagga galbeedka horad kala kaale. Ilaahay annaga subax walba xagga bariga ayuu cadceedda nooga soo saaraaye, bal aduu xagga galbeedka ay ka dhacdo ka soo saar buu Ilahay marata ku yidhi haddaad Ilaahay tahay. Fa buhita wuu wareeray alladii kii kafara gaaloobay, Namruud wuu wareeray. Ibraahimna Ilahay kuma sallidin. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoom ma hanuuniyo aldaalimiina adaalimiina. Maanta imse gaalba adduunka jooga Ilaahay lacag siiyey, maal siiyey, rocket la siiyey, science la siiyey, qurux la siiyey, qaaya la siiyey, technolojiya la siiyey, cilmi la siiyey, haddana maaratay yacni urkoodii batay oo aan yacnihii Ilaahay subxaana wa tacaala wejiga maaratay sujuudu dhigaynin, dahaaro Ilaahay dartii la imanaynin, qalbigooda maaratay wax nuur iimaani aanu ku jirin fara badana. Wallahu Ilaahay laa yahdi. Lidalika in Ilaahay mulki adduunku siiyo Namruud, Ilaahay mulkiga adduunka oo dhan buu siiyey, an aataahu lahu lmulka. Marka yacnihii maanta gaaladu xoogaaga haysatiye mulkiga Ilaahay siiyey ha ku kadsoomina. Kuwii mulkiga la siiyey waa kuwaas maaragtay aakhiro naar bay iska leeyihiin.
Wallahu ilaahay laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma qoomkii ma hanuuniyo, aldaalimiina. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed maanta waxay ku kadsoomayaan nin yacnihii gaal ah oo baaradii ku taallo oo xoogaa balooni laalaada oo maaratay boqolaal milyan shaqaystay ayay macno u yaqaanaan, ay kolba sidiisa u xiirtaan oo kolba timaha hoolifta sidiisa u yeelaan, nacuudu billah. Gabdhuhuna kuwa musalsaliinta, naagaha baxdowga ah ee zunaada iyo kuwa maxaan ku dhahdaa qurunkaa bay intay tifiyada u diyaar garoobaan bay aaminsan yihiin inay dad waxa yihiin. Ha ku kadsoomina walaalayaal, shaydaanka iyo shahwada nafteenna iyo shirkiga iyo dawaaqiidda Ilaah sokadii lagu mashquulo aan ka fogaano. Quluubta Ilaahay keligii aan ku xidhno, jannada aan ku raadsanno, Ilaahay ku weynayno, dad indheergarada aan noqonno, Qur-aanka aan fahano. Wallahu ilahay laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma qoomkii aldaalimiin. Aw kaladii waayahay, aw amase kaladii mara, yacnihi sidii kii mara soo maray, calaa qaryatin tuulo soo maray, walxaal hiya iyadu khaawiyatun ay tahay mid ka madhan calaa curushihaa saqafyadeedii. Qaryo wuxuu soo maray nin Cuseyr la odhan jiray buu ahaa. Wuxuu soo maray magaalo duntay oo Ilaahay halaagay, qoomkeediina baaba'ay, oo guryuhu markay dumaan saqafkaa kusoo dhaca, ila gudaheedii uu madhan yahay, yacni aqalkii madhnaabaa saqafkii dam ku yidhi. Waa kow. Qaala wuxuu yidhi marka intuu su-aal isweydiiyey, annaa waayaabe, sideebaa yuxyii u noolaynaya haadihi tan duntay ee dadkeediina dhinteen oo intaasoo sannadood sii mootanaayeen dadkeeda Ilaahay halaagay, Allaahu Ilaahay u noolaynaya bacda mawtihaa geerideedii ka gadaal? Xoolihii dhintay ee lafahoodii iyo dadkii dhintay lafahoodii, guryihii oo dumay, ceelashii oo baaba'ay, meel kharaaba buu soo maray. Dabeedna su-aal buu isweydiiye, wuxuu yidhi: aw kaladii sidii kii mara soo maray calaa qaryatin magaalo, ay ahla qarya iska dhe, wahiya khaawiya iyadoo ka maran calaa curushihayo isku duntay iyo saqafkeedii. Qaala wuxuu ihi: annaa waayaaba, sidee baa yuxyi uu noolaynayaa hee haadihi tan Allahu Ilaahay bacda mawtihaa mawtkeedii ka gadaal? Waa wax qalbigeenna kusoo dhici kara. Kow, ila mararka qaarkood shaydaanku wuxuu ku odhanayaaba markuu ku dhahda kaa yaa abuuray, kaa maxaa dhacay, marka dambe wuxuu ku odhanaya Ilahay horta yaa abuuray. Markaasoo kale waxaad tirahdaan, waxaad tiraa maaragtay, qul aamantu billah, Ilaahay baan rumeeyey dhe, shaydaankana iska naar. Markaasuu kaa cararaya. In aladiina maaratay, ina aladiina taqow idaa masahum daa'ifun min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Hali kuwa Ilahay ka baqdaa markuu shaydaanku wax aanay ka jawaabi karin qalbigooda kusoo rido, Ilahay bay xasuustaanoo magaca Ilahay bay qabstaan, shaydaankana waa iska naaran. Faidaa hum mubsiruun, waaba iyagoo iftiin ku sugan oo iimaankoodii uu joogo. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala, ninkaasi wuxuu yidhi Ilahay see u noolanaya bacda mowtiha? Maxaa dhacay haddaba? Bal u fiirso. Isla markiiba fa amaata waa dilay hu ninkii, Allahu Ilaahay baa dilay subxaanahu wa tacaala. Ninkii gebigiisiiba Alle ayaa dilay subxaanahu wa tacaala, Allaa dilay. Bismi illah. Fa amaata waa dilay, fa amaata waa dilay hu ninkii, Allahu Ilaahay baa dilay. Imisuu sii mootanaa? 100 caamin. Inta Alla dilay ayaa dilkiisii wuxuu ku jiray 100 sannadood. 100 sannadood ayuu ninkii maaratay sii mootanaa. Uma 100 sano kadib ayaa bacatha wuu soo saaray hu ninkii Alleh subxana wa tacaala. Laka alxamdu yaa mawla, Alle Ilaahay awood badanaa. Ninkii qalbigiisa ay kusoo dhacday war qaryadan iyo dadkii halaagmay talow Alla seeba u soo saaraya baa Ilaahay dilay, isaga iyo dameerku watay iyo wixiisiiba dam. 100 sano ayuu maaratay geeri ku maqnaa. Uma bacatha, ninkii baa Ilaahay soo nooleeyey. Ho qaala wuxuu yidhi marka ninkii isagoo nool baa su-aal la weydiiyo: kam labithta, war niyahow imisaad halkan geeri ku sugnayd? Qaala labistu, waa si nin hurdo kasoo toosay oo kale. Qaala wuxuu yihi: labistu waxaan joogay halkan yowman maalin, aw bacda yowmin, ama maalin barhkeed. 12 saacadood tolo miyaan jiifi mise 6 saacadood, kala garan maayo. Waa inta qof seexan kara dee, qofku intuu hurdo soo lama garanayo, waa 6 ilaa 12 saacadood wuu daalaya qofku, toosaya. Marka wuxuu yidhi intaad seexatay baad soo toostay isagu isleeyahy. Ko qaala wuxuu Alla ku yidhi subxaana wa tacaala: bal iska daa inaad maalin iyo maalin barhkeed inaad jiiftaye, haa, bal iska daaye, labista waxaad negeyd ood ku negeyd goobtan iyadaa adigoo geeriyooday 100 caamin, 100 sano ayaa adigoo dhintay halkan aad deganayd baa layidhi.
Ood ku sugnayd ama ku negayd. Fandur haddaba eeg baa layidhi. Allahu akbar. Fandur eeg ilaa tacaamika, cuntadaadii eeg. Ila cuntuu sitay, dameer buu watay, cunto bisil buu sitay. Fandur eeg ilaa tacaamik, oo bal cuntadaadii eeg baa layidhi. Wa sharaabika, sharaabkaad cabayseed sidatay, ila nin taraaga buu ahaa oo safar ku jire, bal sharaabkaagiina eeg. Lam yatasannah, ma doorsoomin. 100 sano ka hor sharaabkii iyo cuntadii uu sitay, sida hadda maaratay yanihii cuntada aynu haysano baaba sharaabkiina meeshii ugu jiraa, cuntadiina bartii bay ugu jirtaa, manay xumaanin, manay madhan, dabayli wax ma yeelin, bacteria wax ma yeelin, ma qurmin, dhibaata uma iman, dabayshii ma liqin, cadceeddii ma baabin. Lam yatasanah, ma doorsoomin. Wandur eeg baa la ilaa ximaarika, dameer buu watay alaabtuu saaray. Wandur eeg ilaa ximaarika, bal dameerkaagiina eeg. Wa facalnaa dalika, iska qadar, waxaanu sidaa u samaynay hee litadkira, inaad ku waantowda, iyo walinajcalaka, inaanu kaa yeello, aayatan, aayad kaaga yeello, linaasi, dadkii, dadka adiga kaa dambeeya ee su-aashaasoo kale isweydiiya in inta Ilaahay dilo uu hadduu doono noolayn karo, inaanu saa kaa yeelno. Ay walinajcalaka, wa facalnaa dalika, waxaanu samaynay sidaas inaanu ku dillo haddana kusoo nolayno 100 sano kadib, inaanu walinajcalaka kaa yeello aayatan, aayad kaaga yeello iyo calaamad, lina'si, dadka. Ee wandur eeg baa layidhi ila alcidaami, lafihii eeg dameerka, dameerkiisii oo lasoo noolaynaya ayaa Ilahay tusaya. Dameerkii halkaa lafihii cadcadoo yaalla baa isu imanaya. Wandur eeg ila alcidaami, lafihii eeg, kayfa waa yaabe sidii eeg nunshisuhaa aanu isugu usoo amaamudnay. Lafihii baa laisu keenaya, lugihii xaglii baa isqabsanaya, waxaa isqabsanaya maaragtay kala goysyadii, waxaa isqabsanaya qoortii iyo maxaan ku dhahaa laabtii, gacmi, lugihii horaa imanaya, lugihii dambaa imanaya, waa la joojinayaa, lafihii baa istaagay. Subxaana Allah, waa kow. Uma dabadeedna markii lafihii istaageen iyo qolfoofkii dameerku saa isu taagay, naksuuha, waxaanu huwinaynaa laxma. Markii qolfihii saa la isu taagay baa hilibkii ay maaratay qoobabkii iyo adimadii iyo gacmihii iyo dhabarkii iyo qoortii iyo afkii iyo dameerkii isagoo arkaya ayuu halkaa soo taagay, maca isagoo hilibkii lo Ilahay hilibkii huwiyey subxaana wa tacaala. Falamaa markii, uma dabeedna naksuuha, waanu huwinaynaa laxman, hilibkii baanu huwinaynaa. Falamaa markii tabayana ee u caddaatay lahu ninkii Cuseyr baa la yidhi weeyaan mufasiriinta, qaala wuxuu yidhi ninkii: aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, ay qaadirun caleyh, shay kasta alle inuu awoodo ayaan ogaaday buu yidhi. Allahu akbar. Falamaa markii tabayana ee u caddaatay lahu ninkii markay u caddaatay, qaala wuxuu yidhi, yacnihii wixii dhacayba, qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay an oon bartay, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shay, shay dhammaantii, qadiirun inuu awoodo. Inaynu Qur-aanka akhrisanno oo waxyaabaha mucjiskee ku jira aynu kuwaana qaadanno waa sababtay muhim tahay in Qur-aanka la dhegeysto. Ilahay wuxuu ihi ee waid qaala, wadkur xus nabiyullaahi Maxamedow, id waqti xus qaala uu yidhi Ibraahiimu rabbi uu yidhi, id qaala Ibraahiimu rabbi maarata Ibraahim yidhi: rabbi ee yaa rabbi, rabbigayow, arinii waxaad i tustaa, kayfa sidii tuxyi aada u noolayso almowtaa waxa dhintay. Mar kale ayaa Ilaahay wuxuu doonay Ibraahim inuu cilmi ka siyaadsado. Ee wadkur xusid waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi: rabbi ee yaa rabbi, rabbigayow, arinii waxaad i tustaa, kayfa sidii tuxyi aada u noolayso almowtaa kuwa dhintay. Qaala wuxuu ku yidhi Allah subxaana wa tacala, Ibraahim wuxuu ku yidhi: awalam tu'min, miyaanad rumaysnayn in Ilaahay wax soo nooleeyo? Qaala wuxuu yidhi: inaan rumaysnayn iska daaye, balaa. Qaala balaa, waan rumaysnay buu yidhi, inaad Ilaahow noolayso, inaad wax soo noolayso, anigay noolaysay khalqigaa dhan waan rumaysnahay. Walaakin lagu noqoye, waxaan doonayaa liyadma'ina inuu xasilo qalbi, qalbigaygu, in qalbigayga iyo wadnahaygu xasilo oo aan yacnii iimaan ka siyaadsado. Ambiyadu way weydiiyaano, Suuratulmaa-ida inaga kusoo marray Ciisa markuu yihi: Alla Ilaahow, maa-ida samada nooga soo deji. Ilahay wuxuu yidhi subxaana Allah, yani wuu wacdiyey oo isaga iyo asxaabtiisii yacnihii. Marka Ilaah waanu maaratay waxaanu doonaynaa in aanu maalin ciida ka dhiganno oo cuntadaada iyo barakadaada cunno oo maarata haddaba lu hirso. Marka ambiyadu way weydiiyaan Ilaahay subxana wa tacala waxyaabahay iimaan ka siyaadsanayaan. Amaa gaalada iyo mushrikiinta iyo munaafiqiintu iyagu madaxadayg iyo gaalnimo ayay maratay waxyaabaha weydiiyaan. Wuxuu uhi: walaakin lagu noqoye, waxaan ku weydiinayaa Liyadma'ina, inuu xasilo, qalbii, qalbigaygu. Qaala, wuxuu ku yidhi Rabbi: fakhud, waxaad qaadataa, arbacatan, afar oo min atayri, afar shimbirood soo qaba baa layihi Nabiyullahi Ibraahim calayhi isalaatu wasalaam. Khud, qaado, arbacatan, afar oo min atayri, shimbiro ah, oo fasurhunna, fasurhunna, intaad soo ururiso, fasurhunna, soo urur, ilayka, xaggaaga. Afartaa shimbirood soo qaado, fasurhunna, kusoo urur, ilayka, xaggaaga, oo dabadeedna faqatacna, maaratay googo, a maaratay maaratay fa maaratay maaratay waxaad tiraa faqdac, googo dhe. Fasurhunna ama dee faqadacna waad odhan kartaayo, yani maaratay ay maaratay faqadac, maaratay faqdachunna waad odhan kartaa. Maaratay fasurhunna, soo urur, ilayka, xaggaaga, oo dabeedna faqdachunna, googo. Wa iska maaratay yani way xadfan tahay. Dabadeedna markaad goodgoyso, macnaha dambaa laga garanaya Qur-aanka, iijaas ba xagga balaaqada ku jirta. Uma ajcal, yeel baa la yidhi, calaa kulli jabalin, buur kasta dhakadeed, buuraha ku dhow, minhunna, oo maxaan ku dhaha maaratay iyaga ka mid ah, juz-an, qeyb yeel oo hilibkii shimbira ah. Yacni afar shimbirood xaggaaga usoo qaad, dabeedna googo, dabeedna hilibkooda isku walaaq, dhiigoodii iyo dheecaankoodii iyo lafahoodii intaad jarjarto isku walaaq, dabeedna hilbahoodaa isku walaaqan ama kala maarata isku dhex jira qeybba buur la ful dhakadeeda. Kow, uma ajcal, yeel, calaa kulli jabalin, buur kasta, minhunna, xaggooda waxaad ka yeeshaa, juz-an, minhunna, yacni shimbirihii waxaad ka yeeshaa juz-an, qeyb ka mida shimbirihii yeel. Uma dabadeedna udcu, u yeedh yeedh, hunna, shimbirihii, ayagoo buurihii hilbahooda saaran yahay, afartii shimbirood u yeedh yeedh. Yaatiinaka, way ku iman, sacyaa, ay saacin, xaale ay yihiin qaar ordaayo oo duulaaya bay halkaaga kugu imanayaan. Hilbahoodii midba meel yaallay intuu Ilaahay isla doontay baa shimbir waliba bartiisii kasoo duulay. Lianna Ilaahay awooddiisu waa ka ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Uma maarata ya'tiinaka, way ku iman, sacya. Uma adcuhunna, u yeedhyeedh, ya'tiinaka, way ku iman, sacya, iyagoo ordaaya. Wa aclam, waxaad ogaataa Ibraahiimow, ana Allaha Ilaahay casiizun, Ilaaha awoodda badan ee wax walba isagu sameeyo inuu yahay u baahdo, Ilaaha xakiimka ee falka suuban, Ilaaha farsamadiisu ay maaratay wax surmaseegta aanay lahayn, wax walba halkii loogu talagalay dhiga weeye. Mathalu ladiina ay maxaan ku dhaha nafaqatu maaratay mathalu ladiina ay mathalu nafaqati ladiina, mathalka iyo maahmaada kuwa maxaan ku dhahdaa nafaqada bixiya, aladiina kuwii nafaqadii, mathalu naf maaratay mathalu nafaqatu ladiina, kuwii nafaqadoodiiyo waxay bixinayaan mathalkeedu, yunfiquuna, bixinayey, amwaalahum, maalkooda kuwii ku bixinayey, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, hee ka mathali xabatin, sida waxa weeye xabad, ambatat, xabadda marka wax la beeraya xabad qudhaa dhulka lagu ridaa. Ka mathali xabatin, waa xabadoo kale, ambatad, soo saartay, sabca sanaabila. Xabaddii markay soo saarto yacnihii maaratay geedkiina wuxuu soo saaray toddoba, sabca sanaabilin, toddoba madax ayuu soo saaray. Kow, yacni wadinka arkay gellayda ama masagada ama haruurka marka wax la beero, yacnihii ee beerta ay baxdo, maaratay geedkii kastaaba hadduu doono toddoba madax buu soo saaraa. Waa kow. Madax kasta maxaa ku yaalla? Fii kulli sumbulatin, madax kastoo kuusan oo soo baxay waxaa ku sugan hee miyatu xabatin, 100 buu kasii kooban yahay. Marka toddoba xabo oo min boqola waa 700oo xabo wey. Wallahu Ilaahay yudaacifu, wuxuu labanlaabayaa oo maaratay uu kordhinayaa, liman yashaa, ciduu doono. Waa kow. Wallahu Ilaahay waasicun, waa Ilaaha ballaadhan ee arsaaqdiisa iyo maaratay u ballaadhan addoomihiisa wuxuu doono siiya, oo caliiman, cilmiga badan. Aayaddani waxay daliil u tahay yacnihii Ilaahay qofka waxaa la yidhahdaa wuxuu bixiyo 10 jeerlaab baa la siinaya, haddii la doono 700oo jeer baa la siinaya. Wallahu yudaacifu liman yashaa, ciduu doono bu Ilahay usii laalaabaa. Lidalika waxaa la yidhi mathalu ladiina ay mathalu nafaqatu ladiina, kuwii nafaqaday bixiyaan iyo xoolahay bixiyaan, yunfiquuna, bixinayey, fii sabiili illahi, jidka Ilahay ku bixinayey, hee xoolaha ku bixinayey, masaajidada khayrka, malcaamadda, duruusta wanaagga, khayrka oo la faafiyo, hee ka mathali xabatin, waa sidii xabad oo kale oo ambatad, soo saartay, xabad inta dhulka lagu beeray geed ka soo baxay, dabadeedna soo saartay sabca sanaabila, toddoba madax soo saartay. Fii kulli sumbulatin, madax kasta oo toddobadaasna waxay kusii kami kasii mid tahay miyatu xabatin, maaratay 100 xabo oo haddana hadhuudha ama gelaya buu soo saaraya. Yani toddobadii madaxbaa, madax waliba waa 100 xabo, waa 700oo xabo ayaa xabadii soo saartay. Waa kow. Yacni sadaqadaad bixisaa 700oo jeer ayaa qofka muuminkaa Ee niyadda wanaagsan la Ilahay u laabanlaabaya. Wallahu Ilaahay yudaacifu, Ilaahay wuxuu usii kordhiyaa oo usii labanlaabaa liman yashaa, ciduu doono. 700 soo xabadii lagama siin, xabadii soo 700 soo bedelin, 700-daa boqol baa adcaaf kathiir Ilahay kasii dhigaya. Wallahu Ilaahay waasicun, waa Ilaaha ballaadhan ee aan maaratay mulkigiisa iyo wuxuu haysto aanay soo oodmin, ee caliimun cilmiga badan. Aladiina kuwii baa layidhi yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi, kuwa jidka Ilaahay ku bixinaya. Uma dabadeedna maxaa shardiga haddaad wax bixiso? Laa yutbicuuna aan raacinahayn maa wixii anfaquu ay bixiyaan manan, mana sheegasho kuwa aan raacinaynin, walaa adan dhibaato aan raacinaynin. Hee, lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkooda cinda rabbihim, rabbigooda ay agtiisa ayay ku leeyihiinoo Ilaahay baa u labalaabaya sadaqadii iyo wixii ay bixiyeen. Walaa khawfun may ahaanin cabsi calayhim guudkooda, walaa hum may ahaanin kuwaasi yaxzanuuna qaar murugoonaya. Aayaddan aynu caawa ku gebagabaynayno waxay ka warramaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada see lagu aqbalaa. Sadaqadu aqbalkeedu shuruuday leedahay. Shuruudaha sadaqada lagu aqbala waxaa ka mid ah qofku inaanu manaan ahayn. Manaan waxaa la dhahdaa qofka intuu sadaqada bixiyo haddana yani sheeg sheega idha hebel baan waxaa siiyey, hebel baan waxaa siiyey. Waa bal waxay ka mid tahay min akbar alkabaa'ir. Rasuulku wuxu uhi sal lla alay slam sab maaratay halaatatun laa yukalimuhum allahu walaa yuzakiihim, halaatatun laa yukalimuhu allahu, Ilaahay saddex lama hadlo, walaa yanduru ilayhim ma eego, walaa yuzakiihim ma dahiro, walahum cadaabun cadiim, cadaab cadiimay leeyihiin. Haddaba saddexda aada u dhegeysta, nacuudu billahi min dalika. Xadiiska Abidar baa warinaya, Imaam Muslim iyo sunanka iyo ayuu xadiis ku yaalla. Halaatatun saddex laa yukalimuhum allah, Ilaahay saddex lama hadlo, walaa yanduru ilayhim, Ilaahay ma eego, walaa yuzakiihim, Ilaahay ma dahiro, walahum waxay leeyihiin cadaabun oo maarata cadiim weyn. Abidar baa yaabay. Khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuul Allah buuri. Kuwaasi way khasaareen oo way hoogeene, waa kuwee kuwaasi saddexdaas aanu Ilaahay eegahayn oo aanu naxariisanahayn oo aanu dahirahayn oo cadaab kaliimkaale? Qaala rasuulku wuxuu ihi ninka ugu horeeya waa almanaan, qofka markuu wax bixiyo dadka kumana sheegta, miyana waxaa ku siin, miyana waxaa ku siin, miyana waxaa ku siin. Wuxuu waxu bixinayaaba inuu dadka waxu sheegto. Allahu akbar! Iska daa inay sadaqa waxu tartee, wuu ku halaagmayaa. Nacuudu billah, nacuudu billah, nacuudu billah. Manaan baa la yidhahdaa. Ka labaadna waa maxay? Almusbil, waa ragga iyagoo rag ah maryahooda intay dhaadheereeyaan dhulka ku xaadha. Gabdhahaa la ogol yahay inay maryaha dhulka gaadhsiiyaan, laakiin raggu wuxuu rasuulku yihi maa asfala min alkacbayn, labada gomadood wixii maryahaaga ka hoos mara fa fi naar, naar bay ahaadeen baa la yidhi. Ragga lama ogola inay labada canqow inay maryahooda intay ka hoos mariyaan ay sidaa gabdhaha dhulka jiidaan. Waa idinka arkay maanta gabdhihiina waxay doonayaan maryo inay kor u qaadaan, wiilashuna inay dhulka jiidaan. Waxaaba kasii daran surwaaladii bay iftada ka laalaadinayaan, dabadoodii ayaaba muuqanaysaba. Ninkii halkaa dabada barhbarhkeeda ayuu ka xidhanaya. Mar kuwa qaarkood walaalaha yaryar markay masaajidka soo galaan ay rukuucaan, waxa weeyaan dabadoodiiba way qaawantayba, ilaa marka horuu dabada ka laalaadiyey, marka horuu surwaal laysku suuqay oon macno lahayn oo isliim ah oo aan salaad u hagaajinaynin oo haybadiisa hagaajinaynin oo diinta u hagaajinaynin oo khayr ku jirin, ayuu waxoogaa gaalada intuu ka soo arkay ayuu isleeyahay maarata iyaga iska dhig. Ma gaaladaad raalli gelin mise Ilaahay baad raalli gelin? Labadaa raalli ahaanshahoodu meel isuguma timaado. Maryaha loo xidhanaya Ilaahay dartii iyo maxaan ku dhahdaa meel isuguma timaado. Lidaalika lama ogolo qofku inuu musbil yahay oo maryaha uu dhulka jido hadduu nin yahay. Maraduna waa inay maro fiican oo kuleeg oo haybad leh oo salaadaadii iyo maaragtay cawradaadii aan waxba maaragtay anihii ka muuqan, maryaha raggaa loo jeedaayo waa inay noqotaa. Ka saddexaadna waa maxay? Saddexdaan Ilaahay eegahayn ee u naxariisanahayn ee Ilaahay taskiyeynahayn waa manaan iyo musbil, waa munfiq silcatahu bixilaf maarata kadib. Qofka qof wax ka iibsanaya dhaar beena ku iibiya. Nin baa alaabtii buu ka iibsanaya, markaasaa wuxuu onaya wallahi intaasaa layga siiya, lagamana siin. Muxuu doonayaa? Inuu alaabta ku iibiyo. Laa xawla walaa quwata ila billah, waa danger. Lidalika inaynu yacnihii waxay yidhahdeen culimada fuqahadu shaaficiyadu kitaabka minhaajka xaashiyadiisa hoose, waxaan leeyahay siraajulhaajka iyo inay ku taalay, haddii nin aada u timaado biyo haysta oo aad weyse doonayso inuu ku siiyo ama biyo aad ku qubaysatood xaydkii ama nifaas ama jinaabo kaga qubaysato, ood is leedahay ninkaasi wuu kumana sheegan oo uu odhan doono hebel wallahi maalin baan weyse siiyey, oo uu yahay nin lagu yaqaano mana sheegashada, waxaa la yidhi biyihiisa ha qaadan ee iska gebagebayso si aanu aadna ciqaab maaratay aanu maratay aanu siaan sababtaada ciqaab ugu gelin. Ilahay wuxuu yidhi Aladiina kuwii yunfiquuna bixinayay amwaalahum maalkooda fii sabiili illahi, maalka maarata jidka ilahay ku bixinayay, uma dabadeedna laa yutbicuuna aan raacinaynin maa wixii anfaquu ay bixiyeen raacinaynin manan inay dadka ugu mana sheegtaan oo waxaasaan ku siiyey, waxaasaan ku siiyey aan odhanaynin, ila hadday yidhahaan wixii way ka baaba'ayaane, walaa adan aan ku dhibaynin. Waxbuu bixiyey laakiin dhibaato uga jeeda inuu dadka ku dhibo. Walaa adan. Lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkoodii kuwaasi wixii ay bixiyeen ku leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtooda. Walaa khawfun may ahaan cabsi calayhim guudkooda, walaa hum may ahaanin yaxzanuuna qaar murugoonaya. Ilahay idin barakeeyo. Halkaasaan caawa ku gebagabaynaynaa. Qofkii aan sheergaraynin ha bixin ilaa aad sheergarayso. Maasha Allah, dad badan baa ku jira, waayo qof kastoo sheergareeya accountkaaga dadka ka daawada ajarkeedada iskale. Lidalika waxaa laga yaabaa marka hadda aan darsiga ka baxno ilaa 5000 oo qof inay tafsiirkii dhegeysteen, oo qof waliba accountkiisa inta kuugu jirta ayaa ka arkaysa. Lidalika markaynu YouTube-ka gelinaya halkanba ka sheergareeya duruusta oo xaqa faafiya, halka xumaanta iyo dhibka dadku ay faafinayaan. Waa kitaabki Ilaahay, waa qur-aanki Ilaahay. Ilahay waxaan inoo weydiinaya idinka iyo annaga iyo muslimiinta dhammaan iyo ciddii duruusta dhegaystay ahlu khayra, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannada inagu kulmiyo, ciqaabkiisa inaga badbaadiyo, ubadka inoogu xifdiyo, gabdhaha guur ku siiyo, wiilasha gabdha ku siiyo, ehelka isle maaratay iyaga qoyskooda ku hagaajiyo, qoysaska Ilaahay maaratay yacnii sugan Ilaahay ku sugo, wixiina dhintay jannada inagu geliyo, qabriga inagaga badbaadiyo, qiyaamaha Ilahay qur-aanka inoogu shafeeco qaado, kalaamkiisana Ilaahay kuwa kor yeela ee dhegaysta ee ku camal fila ee dadka ugu yeedha Ilaahay inaga yeelo, kalaamkiisana Ilahay inoogu shafeeco qaado. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.